Hubkan iyo kuwo kale oo intaa ka badan ayay xalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo gelisay magaalada Muqdisho, waxaana la arkayay iyada oo loo xiray jidadka weyn ee magaalada Muqdisho si hubkan loo gaarsiiyo xarumo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu talagashay. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan maxaa loogu talagalay hubkan, halkee ayuuse si toosa ugu socday marka laga tago in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u kaashanaysay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkeennan inoo sheergareeya oo meel fog gaarsiiya, aragtidiinana ka dhiibta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay soo gelisay hub fara badan oo sida saraakiil dhinaca amniga ay noo xaqiijiyeen ka yimid dalka Masar, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey markab hubkan uu saarnaa uu ku xirnaa ama ku xirnaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Xalay ayay suuro gashay in dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka mid a hubkaasi ay kasoo bixiso dekedda, islamarkaana la gaarsiiyo xarumo ku yaala magaalada Muqdisho. Saraakiisha dhinaca amniga ah waxay noo sheegeen in hubkan ujeedkiisa uu yahay in laba ujeedo, oo tan ugu horeysa ay tahay in loo kaashado la dagaalanka kooxaha argagixisada ah oo Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Sida aan wada ognahay, gobollo ka mid a dalka waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalladaasna maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey gabaabsi ay ahaayeen, oo keliya weeraro kooban oo ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay fulinayeen. Ma jirin weeraro toos ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bartilmaameysanaysay deegaanada iyo degmooyinka weli gacanteeda ka maqan ee Al-Shabaab ay maamulaan. Al-Shabaab koonfurta ee bartamaha Soomaaliya meelo ka mid ah ayay ku sugan yihiin, waxaana jira in gobolka Jubbada Hoose qeybaha ugu waaweyn iyo sidaas oo kale gobolka Jubbada Dhexe ay iyagu ka taliyaan, marka laga tago meelo fara ku tiris ah oo maamulka Jubbaland uu maamulo. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in hubkan qaybihiisa ugu badan loo adeegsan doono sidii goboladaasi looga soo saari lahaa gacanta maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay noqon lahaayeen kuwo dowladda federaalka ee maamusho. Sidaas oo kale xogta labaad ee aan helnay waxay muujinaysaa in hubkan qayb ka mid ah loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidan gaar ah oo bilihii ugu dambeeyay ay diyaarinaysay Villa Soomaaliya, kuwaas oo sida la sheegay si toosa uga amar qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, looguna talagalay sida saraakiisha aan la hadalna ay noo xaqiijiyeen in ay fuliyaan ujeedooyin la xiriira qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay doorashooyinka soo socda ee dalka, iyo in isagu uu muddo dheer dalka sii maamulo, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan saraakiisha hay'adaha amniga iyo weliba xubno ka mid ah Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay. Waxaa la sheegay in ciidankan oo waayihii ugu dambeeyay tababaro ku qaadanaya meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa uga amar qaadanayaan, islamarkaana ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ay iyagu la wareegayaan marka ay soo dhawaadaan doorashooyinka la filayo in ay markaasi qabato Villa Soomaaliya, ee sida la sheegay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabeeyey hanaan sahlaya mar kale in isagu uu soo laabto. Waxaa la sheegay ciidankan oo dabcan 2000 kor u dhaafaya in loogu talagalay in magaalada Muqdisho amnigeeda iyagu ay maamulaan, ujeedooyinka Villa Soomaaliyana ay fuliyaan.